Maalin maalmaha ka mid ah waxaa waraaq soo Abu Muusa Alashcari soo qoray, kaatibkiisii gacanyarihiisiba wuxuu soo qoray ilaa amiir Cumar Khataab min Abi Muusa Alashcari, min abi meesha min Abu Muusa buu soo qoray, min Abu Muusa, Abu Muusa. Cumar baa waraaqda akhriyo loo keenay. Kadib wuxuu qoray salaantii buu ka jawaabay: idaa ataaka kitaabi hada fadrib kaatibaka sawtan buuri waczilhu can camalihi. Abi Muusow, waraaqdayda markay ku soo gaadho ninka kaatibka kuwa garaaca bur horta ul ku macee, galka ka saar, kadibna shaqada ka qaad. Muxuu eedahayaa keliya? Abu oo la rabay inuu abii ka dhigo. Ma ogolayn in qur-aanka laaxin lagu arko, ma ogolayn carabiyada iyo adabka in lagu ciyaaro. Carabiyada naxwada aad buu ugu dadaali jiray. Maxaa yeele qur-aanka ninkii afka laxni afka halleeya qur-aanku hallaynaya, diintii buu ku ciyaaraya. Wuxuu fari jiray ummadda inay bartaan taariikhda hore ee carbeed ee diinxumada ku salaysnay say u ogaadaan islaamka macaankiisa. Wabiddiha tatabayun alashyaau baa la yidhahda. Islaam macaankii iyo maydhaxdii waxaa garta ninka gaalnimo yaqaana dhaqankeedii xumaantay tahay garanaya. Wuxuu ka digi jiray marka la baranayo jaahiliyada taariikhdeedii hore la baranayo in la soo guuriyo wax abuuri kara cuqdad utun ee qareebi kara, iska ilaali odhan jiray. Janib innaasa axaadiis aljaahiliya fainaha tudakiru alaxqaad وtunshi'u الضغائن wacidhum biaayaati illaahi manshatuu lissamaac. Wuxuu odhan jiray ka dheeree jaahiliyada akhbaarteeda wararkeeda keeni kara cuqdada iyo utunta iyo eeqada reebi kara, kicin kara eeqo horoo dugnayd, aabbaha waagaan dilay, awowga waagaan saas samaynay, reebel waagaan jebinay ee madheerta isku dhaxleen. Waa laga ilaaliya, xataa Soomaalida ka ilaaliya. Fadhiyada markaad fadhido dagaaladii dhex maray Hawiya Daarood ha sheegin, wixii Abgaaliya Habagii dhex maray ha soo qaadin, Xawaadliya Habagiir waxooda ha sheegin, Mareexaan waagii saad u baabiisay haddaad Soomaalida iskugu tagteen lama soo qaado, qolyo Dhulbaantee la gumaaday koonfurta dhawaa lagu gumaaday lama taabto. Hawlaha waa laga leexdaa. Maxaa yeele ninkaan u sheegan baa laga yaabaa awowgii in meesha saa loogu dilayba, aabbihii inaad disheen baaba laga yaabaa, oo bishinta uu qaniino oo caawa ku biraba. Soomaali dhexdeeda dan guud un ka hada haddaad Soomaali tihiin iyo hawlaad guud taagnow, dhibka xumaaya dhex maray lama soo qaado ilaa limunaasaba laga maarmi waaye oo markaa iyagu lagu waanahaya mooyeen. Leanna utunbuu beeri, eequu beeri, boog xogow qabowday buu danqahayaa erayga asaga ah. Waa hawsha ay samayn jireen qolyihii Yuhuudda markay rabaan inay isku diraan Ansaar. Maxay samayn jireen? Dagaalka waxay soo qaadahayaan Aws iyo Khasraj isku baabi'iyeen, xarbu Bucaad bay soo qaadahayaan si ay marka nin walba haa haddaan bilaabaynaaba. Bahal la qaboojiyo xooguu dambas la saaray lama faadhfaadho, aafa ka imanaysa. Xikmada Sayidina Cumar bay ka mid tahay. War taariikhda adabkoodii iyo gabayadoodii wuxuu ummadda anfacay oga sheekay, laakiin ka fogaada meelaha bambaanooyin ku xabaalay, miinooyinka ka fogaada, haddii kale way la qarxaysaa, ummad badan bay ba'aafaynaysaa. Sacd Waqaas wuxuu u qoray xukunka aan soo sheegnay. Maxaan ku samaynay? Ummadda qur-aanka iyo diinta ku waaniya intay fahmo u hayaan oo xoogoo firfircoon nashaad u hayaan. Dadka muxaadaradii lagu dheero way wada hamaamsanayaan. Qur-aanka waa laga cajisay mararka qaarkood, waa loo tartiibiya. Asagoo Cumar oo ummadda waanin jiray, markuu arko xoogun la yar daalay, intuu muxaadarada joojiyo dhihi jiray inkee geedahan beeraynaayo, beer weynoo meesha ku taallay dhihi nin walba god ha qodo, geed ha beero. Xoogo marka la dhidiyo la daalo dhihi haddaan inu fadhiisiye aan xadiidka sii wadnee. Saaca bisaaca wey. Dhegaysta wacdi baan sheegay. Maxaa kitaabka qur-aanka looga kacahayaa? Hawshu ma aha. Dadku bini aadamku way daalahayaan, way hamaamsanayaan, waa la yar cajisahaya, waa loo bedelaa mawduuca. Sidaasuu samayn jiray. Wuxuu ku dadaali jiray ninka culummada ama ardayga wax baranaya inuu tawaaduca ku dadaalo wuu amri jiray, aadna waa ugu dadaali jiray tawaaduca. Uu ka fogaado inuu ismahadiyo, isxamdiyo, asagu wax ismoodo, isla weynaado. Nin la odhan jiray Alxaaris Alkindi ayaa maal u yimid. Wuxuu yidhi Cumarow, in masaajidda laga istaago ummadda la waaniyo Cumar wuu necbaan jiray, qaas ma ogolayn. Hal nin buu waa u fasaxay, Tamiim Daari la yidhahdo. Usbuucna hal mar baa istaagi kartaa buu. Tamiim Daari saaxiibaad garanaysaa, usbuuci hal maalin baad istaagi kartaa odoon hadalka dheeraynaynin. Isagoon kelimada wado intuu istaagay bacda almaqrib ama bacda alfajr wada, hadduu Cumar soo galana wuu fadhiisan jiray. Inuu Cumar hawshaa necbi buu ogyahay. Cumar maxaa jeeday? Maxaad u necebtaa ummadda in la waaniyo?
Oo qalbigooda la qaboojiyo, oo qalbiga loo jilciyo, oo la ruxo, oo la danqo. Wuxuu leeyahay kan hadlahayaa ku aafoobay u dhihi jira. Markuu xoogo muxaadaro fiican jeediyo, asaga xusmadee balaayo, nin bale ka dhacday oo wax lamida uusan jirin, oo barakaysan, oo kelimiisu ay daawo tahay, oo Ilaahay cirka ka soo diray, oy ummaddu asaga jeceshahay, waxbaa ku geliba adoo is afuufay baad arki. Sidii mansalugaladii is afuufay. Mansalugale ma taqaanaa? Raynug bay qolyo dhahaan. Baashan abeesada u egee afar lugood ku socota ee malabsata oo kalan baad noqoni. Wuxuu yidhi inaan tolkay waaniyaan rabaa, ayaguna waxay rabaan inaan waaniyo, qur-aankan aan u akhriyo, xoogow aan wax u sheegsheego. Qaala Cumar wuxuu yidhi fa innii akhaafu calayka an taqra'a calayhim wa taqusa xataa taraahum minka kathuraya fayajcalaka allahu taxta aqdaamihim biqadri dalika. Waxaan ka baqayaa intaan ku fasaxo ood waana la istaagto oo dhowr beri iskugu ka hagaagto inaad xoogu cujbi ku galo, ismahadiso, isbuufiso, ood moodo ayaga inaad ka sarrayso, wax dheerta. Raggan kuu fadhiya wax ku dhegaysanaya ee muslimiinta ee wacdiga iska raba iyo waanada inaad wax dheertaad moodo, waaga dambe ka afmallan tahay, ka cod fiican tahay, luqada ka taqaano, Ilaahay oga dhowdahay, diinta ka taqaano, adigu mooyeen daaci kale uusan jirin, ummaddan adigu lagugu dharqabtay. Shaydaan baa ku afuufi, naf baa wax kuu yeedhin. Waagadan waxaad u qadanaysaa inaad tahay kulligood baad ka sarraysa adugu, intaana intuu shaydaanku rabo wey. Markaasuu Ilahay ku dullaynaya waaga dambe oo ayaga ka hoos mara, ayaga Ilaah u darajaynaya. Taasaan kaaga baqi buuri. Marka wasalaamatu laa yucaadiluha shay. Warwaanadan aad wanaagga ka doonayso haddaad balaayaba ay ka dhalan iska daa. Aad buu uga dagaalami jiray. Asaguna culummada aad buu ixtiraamay, hawshana waa ka dayrin jiray. Waxaa ka mid a maalinba wuxuu arkay Ubay ibnu Kacab oo socda oy niman xer oo dalaba oo taabiciina daba ordahayaan oo su'aala weydiisanaya, asaguna uu socon soo istaagayn. Cumar ushii buu la soo wareegay, Ubay buu soo gaaray, markaasuu garaacay, ul buu ku bilaabay. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi Cumarow, waxaad samaynaysaa ka fiirso, can camdin facaltuhu buuri, kas iyo maag baan kuu garaacaya, carwa kaasi hadal maxaad igu geli buu ii dilaysaa, waxaad samaynaysa buu idhi waa khalad. Dadkan muslimiinta ee diinka aad barayso haddaad jaanaystan u istaag, u fadhiiso, waxbar si tawaaduca oo degan oo isdhuldhigid leh oo culum lagu yaqaana samee. Haddaadan jaasahayna ka cudur daaroo ka dhaqaaq. Laakiin in lagu daba socdo, haa xadiidkaa muxuu ahaa, haa iska sii socoto. Wuxuu yidhi hawsha hawlaan yeeli kara. Muxuu ku yidhi amaa taclam ana hada aladii tasnac fitnatu lilmatbuuc wamadilatu liltaabic buuri. Waxaad samaysay aduguna fitnay kugu tago, kibir baa ku geli, isla weynin baa ku geli, quruur iyo cuj baa ku geli, ismahadin baa ku geli, kana ku daba socdana waad ku dulaysanaysaa buuri. Muslim inaad dulaysaa kuu fasa adiga. Si xun buu u garaacay, ma ogolayn. Ninka ardayga in la ixtiraamo, la qadariyo, aalibka ayuu rabaa, ninka caalimkana tawaaduco, uusan isla weynaan. Ummadda kala hadli jiray. Wuxuu ku odhan jiray ina akhwafa maa akhaafu calaykum icjaab almar bira'yihi waman qaala ana caalimun fahuwa jaahil buu odhan jiray. Waxaan aad iyo aad uga baqaya inuu idin baabi culumay waxaa weeye rag wax baranhayow inaad ismahadisaan tiisu deeqday. Ninkii anaaba ummaddu u aqoonba ama caalimana waa jaahil buu odhan jiray. Haddaan culamada Soomaalina waxaan soo saaraa wareegta ku leeyihin, yaa idinka dhiga culamada Soomaaliyeed? Annagoo culamada salafiyiinta yaa idiin dhibta hawsha ayada? Wana isagoo ismagacaabahaya. Hadday nimankaa siyaasiyiinta ismagacaabaan hadda lama ogola ogowaad, kana asagaa ismagacaabanaya. Asaga ixtiraamka uu ixtiraam jiray culummada nin lamida ma jirin. Waad ogtihiin Ibn Cabaas oo wiil yar ah ayuu fadhiisan jiray shirar ay akaabiru saxaaba joogaan, alansaar walmuhaajiruun, akaabiru Quraysh, mashaayikh Quraysh fadhiyaan buu fadhiisan jiray. Cilmigiisuna ku ixtiraami jiray, wayna caddaatay mara badan oo su'aal la weydiiyey imtixaan, sidii idaa jaa nasruna marka lagu imtixaan waad garanaysaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo amiirulmuminiina iyo wuxuu Zayd ibn Thaabit wax ooga baahday, meeluu ka doondoon wuu waayey, gurigiisii buu ku raadsaday. Zaydo wuxuu u tegey gabadh addoon ah oo asagu lahaa timaha ay u shanlaynayso, intay madaxa u dhaqday ay u feedhayso. Markaasuu uhi yaa amiir almu'miniin, maxaad u soo lugooday, maxaad igu soo fariin diri weyda, anaaba ku imaan lahaaye. Inama alxaajatu lii buuri, danta anaa lahaa inaan ku imaado waa aniga. Amiir amiirka u kaadi, ninka danta la waa kuma?
Waa aniga inaan ku imaado wey, ii imaan mayso adugu. Midda kale, dantayda waxay i joogtee, horta shanlaysiga ha lagu dhammeeyo buu dhammayso madaxaada. Inta aad dhammayn hadli maayo. Gabadhii baa hawsha boobsiisay, dharkiisa buu xidhay, haye amiir, hawl buu u dirsaday. Ixtiraama lilculamaa bay ka ahayd, aad buu culimada u xurmayn jiray. Waxaa ka mid ahaa qisadii dhex martay Mucaawiya iyo Abulwaliid, Cubaad ibnu Saamit. Cubaad ibnu Saamit iyo Mucaawiya ibnu Sufyaan, amiir Shaamka ah, waxay isku qabteen masale diineedoo dahab iyo fida ku saabsan. Mucaawiya wuxuu aaminsanaa dahabka caydhiin ee caadiga ah iyo midkan lacagta danaaniirta in laysku gadi karuu aaminsanaa, iyagoon waxba la miisaamin in laysku iibin karo. Kan badeec ahaan aad u soo iibsani, dahabka aad bixini. Fidada caydhiin ee badeec ahaanta ah ee khaamkeen la shiilin iyo middan daraahimtan laisku iibin karo uu aaminsanaa. Abu Cubaad ibnu Saamit wuxuu ku yidhi: waa xaaraan, waa ribo. Dahab waa dahab, ama lacag ha noqdo ama dhagaxyo meel fadhiya ha noqdo ama dhiilal iyo haama ha noqde, mar haddii laisku gadayo waa in la miisaamo oo laysla garaama ekeysiiyo. Fidaduna fida meelay ku timaada waa isku mid, teeda shiilan tayada caydhin waa isku mid. Mar haddii laisku gadayo waa in la isla ekaadaa. Tii buu ka diiday Abulwaliid. Marka wuxuu yidhi: anugu kula joogi maayo. Waa la murmay. Marka la murmay, ninkan amiir hayay saxaabigu waxoogow canaantay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, beled aad ka talisood aniga igu leedahay awood iyo gacan inaan ku noolaanayn. Wuu ka soo tegey, Madiinuu iska yimid. Madiinu maalmo joogo, Cumar baa arkay Cubaadoo dhex taagan Madiino. War ninka waa kuma? Soo Abulwaliid ma aha Cubaad ibnu Saamit? Haa. Maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, Shaam waan ka soo tegey iyo Dimashqo waan ka soo tegey. Maxaa jira? Mucaawiyaan masale isku qabannay, waa ku heshiin weynay, awood buu ii sheegtay, waan ka soo tegey buuri. Min culamaa'i saxaabanu ahaa dee Abulwaliid. Waraaq buu ku joogjoogsaday, wuu canaantay Mucaawiya, dhagaha ka raacay. Kadibna wuxuu ku yidhi: laa imrata laka calayh. Wuxuu yidhi Abulwaliid: waad laabanaysa, Suuriyaad ku laabani, Shaam baad tegi, Dimishqaad tegi, meeshuu fadhiya ka tali Mucaawiyaad tegaysa. Kumana xukuma asagu, waxaa u isma dowladda dhexe hoos imanaysa. Dowladda dhexe waxaa lagaa xukumaa Madiino. Waxaa doontana samee buuri, ummadda khayrka u sheeg, far hay'atul amri ka noqo, Mucaawiya sanka fartaga geliya buuri. Asaguna kuma xukumo, bulshadii uu ka tirsan yahay, gobolka waxaa ka taliya amiirka ah Mucaawiya. Waxaan ka ahayn Cubaada ibnu Saamit Abulwaliid waxaa xukuma dowladda dhexaa laga xukumaa ee sare. Waa ninkii ugu horreeye samee laha hawsha ayada ah Cumar fi taariikh. Marka la soo baaray buugaagta iyo taariikhdii ummadihii hore oo dhan, in la yidhaahdo bulshada nooc qayb ka mida waxay hoos tagtaa madaxweynaha sare oo ninka gobolka ka taliya ma xukumi karo, waa hawl cadaaladiisu ay keento. Wuxuu ka baqay haddii loo hosgeeyo inuu haddana ku xadgudbo caalimka. Caalimku markuu inuu xorriyad helo, kalsooni uu diinta ku fuliyo, madaxdana uu ku canaanan karo u helo. Wuxuu yidhi: laa imrata laka calayh, waxmil innaasa calaa maa qaala Cubaada fainahu huwa alamru. Intaasuu u qoray. Wuxuu yidhi: horta ma xukuntid, lambar kow. Lambar labo, Cubaada wuxuu sheegay baa saxane, ummadda ku qasab, ummaddana mari, aduguna mar dambe hawsha ma samayn kartid, wuxuusan rabinna ma yeeli kartid buu ku yidhi. Way noqotay, wuu samayn jira hawsha ayada. Nin walboo dulan sheegto u yimaado Cumar, amiirka wuxuu dhihi jiray: waan kaa casili, ma hoos iman kartid, annagaa xukunna, midnina laga xukumaa. Kuufa iyo Basre iyo Dimishqa lagama xukumiyo, Falastiin iyo Masar. Dhaqankaasuu lahaa, ixtiraaman lilculamaa. Wuxuu kula dardaarmi jiray culamada, kula dardaarmi jiray oo odhan jiray: cilmiga barta, ummaddana bara, idinkuna waxaad barataan alwaqara, xasilooni, deganaansho, edab iyo akhlaaq cilmiyeesha. Dadka aad wax baraysaanna u dabacsanaada. Walaa takunuu jabaabirata alculamaa'i falaa yaquumu cilmukum bijahlikum. Nin caalimo isla weyn oo mutakabira oo ummadda aan xurmaynayn asna lama rabo, cilmigiisu iyo jahligiisuna jahligiisaa roon buu odhan jiray. Wuxuu aad iyo aad uga dagaalami jiray in fatwada lagu degdego ama la isku khilaafo. Waa qodobka igu dambeeya. Fatwada in lagu degdego ama la isku khilaafo aad buu uga dagaalami jiray. Muslimiinta in la mideeyuu jeclaa, iskhilaafkaa dhibi jiray. Nin muslimo muslimiinta soo mara oo waxdada ka jecel bacda rasuulillahi lamar Cumar, midnimada, wada socodka, dhantaalka iyo fadqalada aad buu u necbaa.
Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu Qabiisa ibnu Jaabir nin la yidhaahdo ayaa isagoo muxrimo soo xajiyeybu wuxuu dilay, ku khaldamay ugaadh, garanuug buu dilay ama cawl buu dilay. Kadib wuxuu yidhi Sayidina Cumar oo soo xajiyey buu inuu su'aal weydiiyo. Cumar baa loo tilmaamay, muusan aqoonin, waa loo tilmaamay. Cumar buu u yimid, waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la fadhiya. Neefka uu dilay wuxuu u dhigmayey baa ay ka tashadeen Cumar iyo Cabdiraxmaan. Cumar ba wuxuu yidhi: neef adhi ah ma ku xukunnaa, maxay kula tahay, mise lo' baan gaadhsiinaa? Garanuug ama cawl ma adhi bay raacsan tahay oo yaa u dhigma mise looda yararka aaranka ah? Aduu waxaa laisku waafaqay, labadii sax isku waafaqay in neef adhi ah lagu xukumo. Labadii ninkii Qabiisa nin la socday baa is soo majiray. Kii la socday wuxuu yidhi: Qabiisow, soo ma aragtid amiirulmuminiin intuu su'aashii garan waayey yuu ninkii la fadhiyey weydiiyey, Cabdiraxmaan bin Cawfa. Cumar baa hawshii maqlay, wuu u yeedhay. Markuu soo fadhiistay ul ku bilaabay, wuu garaacay. Markuu cabbaar garaacay baa anigana isku kala majiray buuri Qabiis. Wuxuu yaa anu wax ma dhihin, ninkanaa hadlay, anu ma dhihin, anu ma hadlin, waad ka dhegaysatay buuri. Ma yaa amiir mu'miniin, kama dhegaysanin, waxba igama soo bixin. Markaasuu aniga idaayey buuri. Kadib wuxuu yidhi marka intaad xaramka Ilaahay ku disho ugaadh iyo haddana marka laguu fatwoodo yaad rabtaa fatwada in laguu dabciyo oo si khaldan wax lagugu sheego oo shuba iyo lagugu jawaabo iyo taraakiis yeeli mayna buuri. Afkaada hubso, xaqa xayawaankana iska ilaali. Ma ogoleen hata in lagu degdego. Waxaa kaloo hawshaa qabsatay Abu Hurayra ayaa qabsatay. Abu Hurayre ayaa waxaa la weydiiyey su'aal baa la weydiiyey. Su'aashii la weydiiyey buu ka jawaabay. Qaabkeed ku jawaabtay? Saa saasaan ku jawaabay buuri. Low aftaytahum bigayri dalik la awjactuka buuri. Haddaad su'aasha ay ku weydiiyeen nimanka ayaga ah aad si kale uga jawaabi lahayd, walla waa ku garaaci lahaa buuri. Wuxuu ka diidan yahay in lagu degdego fatwada, leanna fatwada lagu degdego waxaa ka imanaya Ilahay in lagu been abuurto, alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, shirki baa ka iman kara, xadgudub baa ka iman kara, zallatu caalim ummadda ay ku rugmataa ka iman karta. Waa khatar. Fatwada waa laga fiirsadaa, waa laga baarandegaa. Aqoonteeda haddaadan lahayn iyo bisaylkeeda mas'alada waa la iska xawilaa. In dadka loo jawaabo waa min baabi fard alkifaaya, fardu caynba kuguma aha. Wadaadda kugu dhaame ku xawil, ka cudur daaro. Hadday ku qabsato markaa caynoodu waa masalo kale, ijtihaadkeedaa bilaabanaya. Maalin maalmaha ka mid ayuu ka soo baxay masquul, markaasaa yuu Qur'aan akhris bilaabay isagoo musxafka aan taabanayno dusha ka dareeriyey. Nin la odhan jiray Abu Maryam Alxanafi wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, low tawada'ta, Cumarow, maad weysaysid intaad Qur'aanka akhriyin buuri. Wuxuu yidhi Cumar: amusaylimatu aftaaka bihada buuri? Musaylimatu alkadaab miyaa kuu fatwooda buuri inaan Qur'aan la akhrin karin weyse la'aan? Ila ninkaa reer Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa hadda kor yaa akhribay Musaylimatu alkadaab. Wuxuu ka baqay waxaan la ordahayo inay ka soo jeedo diintii Musaylimatu alkadaab. Ma ogolayn in lagu degdego fatwada, in lagu degdego ma ogolayn, aad buu uga dagaalami jiray. In laisku khilaafana wuu necbaan jiray. Maalin maalmaha ka mid a Ubay ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu iyo Ibnu Mascuud baa masale isku qabtay. Qofka muslimka ah hal mara keliya isagoo qaba ma tukan karaabay isku qabteen. Hal maro ood jeeni qaarsato ama aad hoosta ka guntanto ma lagu tukan karaa bay isku qabteen. Ubay wuxuu yidhi: haa, waa lagu tukan karaa. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: laba maraa shardi ah, maro hoose iyo maro aad huwato oo garbaha saarato. Way ismaan dhaafeen. Sayidina Cumar baa marka soo mara iyagii oo hawshaa ku murmaaya. Falaama, wuu canaanta horta, iskhilaafka uu ka xununsaday. Wuxuu yidhi: innahu la yasuu'unii an yakhtalifa ithnaani min asxaabi Muxammadin fi shayin waaxidin, min ayi futyaakuma yasduru nnaasu buur. Aad waxaa ii dhibta oo i xanuujisa in laba saxaabi masale isku khilaafaan. Waa adiga fatwooday masalada qaabkaa u fatwo, kana waa fatwooday, ummaddu labadan fatwo tay qaadan buuri. Ilaa saxaabaad tihiin, waa laydin dhowranaya, culumaad tihiin, asxaabu rasuulillah baa laydin leeyahay. Bal ummaddu teebay ka fuli? Ma midda Ibnu Mascuud bay qaataanoo ku fulaan mise midda Ubay bay ku fulaan? Wuxuu kadib buu u soo degay, wuxuu ama Ibnu Mascuud falam ya'lu juhdan waalqowlu maa qaala Ubay.
Mascuud waa dadaalay buu idhi, oo laba maruu waajibiyey, laakiin xaqu waxaa weeye sida uu sheegay Ubay, hal maraa ku filan ama markaad jeeni qaarsato, hoos dad ku xidhatana way kaa asixin maca alkaraaha. Maxaa yeelay qaarkaa in la qaawiyo ma wanaagsano biijmaaci almuslimiin, ma wanaagsano. Lakin waxaa laga hadlaya ma ku asaxaysaa baa laga niqaashay. Xataa inaad adoo madaxaadu qaawan yahay aad tukataan wanaagsanayn biijmaaci alfuqahaa. Ogaada hawsha ayadaa, idinkoo madax qaawan, madax qurdan inaad soo istaagtaan ma fiicno, waa karaaha cinda jamiici almuslimiin. Caamay noqo, culimo noqo, imaam noqo, ma'muum noqo, madax wax saarta, cumaamad saarta, koofiyad saarta, garbaha iska badaa iyadu. Axaadiis khaasaba ku timid. Aad buu u necbaa inay saxaabadu iskhilaafaan. Maalin maalmaha ka mid a yay saxaabadu waxay isweydiiyeen casliga waxa la yidhaahdo, dumarka marka loo tagay in biyaha bannaanka lagu daadiyo lixaajatin ma la samayn karaa mise maya, bay isku khilaafeen. Cumar baa hawsha ogaaday. Halka waxaa fadhiya ragga murmahaya niqaashaya ka mida asxaabu Badrin baa ka mid oo bacdi Ridwaan. Markaas wuxuu uhi: ikhtalaftum wa antum ahlu Badrin alakhyaar, fakayfa binnaasi bacdakum buuri. Idinkoo reer Badara oo ahlu fiqi ah, ahlu cilmi ah, Rabbi idin doortay baa masale fiqi hadda isku maandhaafo ku kala tegay, ummadda idinka dambaysa maxay samayn doontaa? Ma ogolayn, aad buu u necbaa iskhilaafkaas. Wuxuu aad iyo aad culimmadu ugu caraabin jiray inay qudbo noqdaan, inay noqdaan dayasho dad mudan lagu dayan karo cilmigooda, camalkooda, wax walbo wanaaga ay horyaal u noqdaan, hormuudna u noqdaan. Ninkoreedka laba xaajata sare ay qaataan, ninka caalimka u noqdo wanaag kasta ninka ummadda ooga horreeya ee hormuudka u ah si loogu daydo. Wuxuu aad uga dagaalami jiray in camalkooda iyo cilmigooda iskhilaafo, inay taraakiista iyo shubahaadka qaataan, ruqsooyinka qaataan. Saa darteed ba maxalulqudwati laa yatarakhas baa laha fiqiga. Ninka ummaddu ay ku dayanayso ruqsooyinka inuu qadqaato ma fiicno. Marka weliba mucaamalaadka la maraya u daran xalaal iyo xaraam la marayo. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood saan loogu degdegin fatwada in ninka muftiga uu imtixaano. Nin Arbad la odhan jiray yaa maalin u yimid, ayagoo la fadhiya Arbadkaasi niman kale ayaa isagii Arbadaha gooni niman uu sheekh u ahba ay la baxeen. Waxay dhaheen: annagoo soo soconno muxrimiin ah ayaa waxaan dilay maansalugoley, baasha dabada la yidhaahdo ayaan dilay dheheen, maxaa nagu waajibay? Wuu la soo orday, su'aashuu Cumar buu u keenay. Wuxuu uhi: yaa amiir muminiin, nimanka saasay leeyihin, hadda u fatwo, adaa iga khayr badan oo iga aqoon badan buuri, u fatwo buu adaa horanba sheekh u ahay, fatwo aan ku dhegaysanhayaa. Yaa amiir almu'miniin, adaa iga aqoon badan, iga khayr badan, nimanka u fatwo buuri. Wuxuu yidhi: aniga taskiya kuma dhihini, waxaan ku amray inaad nimanka u jawaabto, jawaab baan ku idhi. Masaas ahaa way haysataaye. Wuxuu yidhi: waxaan fatwoonayaa ilmo yaroo baraar ah oo markaa hooyadii ka go'ay, hadda biyo cabaalka iyo inuu daaqdaaqa bilaabay baan ku xukumay buuri. Maansalogleedii ka dhigay neefku u dhigmahayey lagu gudahayay. Wuxuu yidhi: si fiican baad yeeshay. Waxaan fiirinayay buuri fiqigaaday fida intay dhan tahay, haddii kaa mufti ma sii ahaanaysid. Aad buu uga dadaali jiray in loo ilaaliyo muslimiinta fatwadooda, la mideeyo, aan la iskhilaafin, ninkay wax ka qaadanayaan la hubiyo, la mooliyo intuu qodan yahay aqoontii fiqigiisu. Cumar arrimihiisu ee ku saabsan dadaalkii diineed iyo waxqabadkii arrimaha diinta uu ka qabtay wax la soo koobi karaa, laakiin intaasaan ku qabiraynaa. Berri wixii ka bilaabado insha Allahu tacaala inaynoo dhimanaa siyaasadiisii iyo dhanka akhlaaqda aynu taaban doonaa insha Allahu tacala. Allahu subxana wa tacala aclam.